Diyaargarowga xuska munaasabadda Ciidal Fidriga ee 1441 kuna beegan 2020-ka ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada faras magaalaha ee caasimadda Hargeysa. Bulshada ayaa ku mashquulsan iibsiga agabyada kala duwan sida dharka carruurta iyo qalabka guryaha lagu qurxiyo si ay uga qayb qaataan munaasabadda Ciidal Fidriga awgeed. Codka Bariga Afrika oo u qalab qaatay u diyaargarowga xuska Ciidal Fidriga iyo waxyaabaha ciidan ay kaga duwan tahay ciiddii hore ee Ramadaan ayaa bulshadii aanu suuqa kula kulanay waxay nooga warbixiyeen in dharka ay carruurtooda u iibinayaan ay ka jaban yihiin marka ay barbar dhigaan ciiddii hore ee soon, taas oo ay ku sababeeyeen xanuunkii dunida saameeyey ee coronavirus. Ifraax Warsame oo Codka Bariga Afrika suuqa kula kulmay ayaa ka warbixisay in ciidan ay dharka ciyaalkeeda u iibisay ay ka jaban yihiin ciiddii hore, waxaanay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay iyadiyo ciyaalkeedu inay ka qayb qaataan Ciidal Fidriga.
Wallaahi aad bay iskaga jaban yihiin, xoog qaali uma aha, ciiddii hore ka qaalisanay.
Mahdi Cabdi Salebaan oo ka mid a ganacsatada suuqa ayaa isaguna noo sheegay in ciidani ay ka dhaqdhaqaaq badan tahay ciiddii hore ee Ramadaan, maadaama uu jiray xanuunka coronavirus oo bulshadu aanay aada u iibsan waxyaabihii aadka ugu baahnaayeen, arrintaas oo uu xusay in laga dareemayo sida ay bulshadu suuqa ugu jirto ciidan.
Ciiddii hore iyo ciiddan waxay ku kala duwan yihiin. Ciiddii hore waa corona, COVID-19 baa jirayoo saameyntiisuu lahaa, laakiin kii iminka waxa ay u muuqataa in laga soo kabanayo. Ciidda kolle ciidda hore way ka dhaqdhaqaaq badan tahay oo way ka saameyn badan tahay. Howlihiina waxu socdaan si habsamiyo oo wanaagsan ba u socdaan, laakiin marka ciiddii hore la eego, dee xanuunkaasaa jira saf markaayo, dee mabay dee maqanaysaa suuqa sal maba haynba, waa dadkii xataa way kala baqanayeenba. Laakiin iminka waxaad moodaa dadkii in xoog maalinba maalinta ka dambeysa ay soo badanayaan, suuquna uu nimcaysan yahay, uu barakeysan yahay.
Xoghayihii hore ee xidhiirka gobollada iyo degmooyinka dalka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf, ayaa sheegay in farxadda xuska Ciidal Fidriga awgeed aan la soo koobi karin, waxaanuu bulshada ugu baaqay inay iscafiyaan kana faa'iidaystaan maalinta khayrka leh ee sagaaloodka.
Marka waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi shukr, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Maanta waa maalmihii khayrka badnaa, waana maalmaha ay fiican tahay in la iscafiyo, saamaxnaakum cid kasta in la is yidhaahdo dhammaanteenba, Ilaahayna loo mahadnaqo. Dee jawigu magaaladuu fiicay, wadiga arkay, Ilaahay daruur buu maanta cirkii ku hadheeyey oo cadeed ma jirto.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee gobolka Maroodijeex oo aanu isaguna suuqa kula kulannay ayaa fariin u diray ku aadan xanuunka coronavirus bulshada Somaliland inay taxadar dheeraad ah muujiyaan, islamarkaasna ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, isagoona gaadiidleydana u soo jeeday inay xawaaraha gaadiidkooda dhimaan si ay u badbaadiyaan shacabkooda Somaliland, maadaama oo carruur badan lagu soo daayo suuqyada.
Waxaan leenahay amnigu waa muhiim, waa gogashaynu ku hurudnee, iyagana sii adkeeyanu leenahay. Shacabka Somalilandna waynu ku garab istaagaan sanadkaas sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo, qarankeenoo horumar gaadha, ictiraafna ku naalooda insha Allah, cadowgeennana Allaha jabiyo. Waxaanu leenahay inu is ilaalino, ha lays wada cafiyo, ha laysa saamaxo, ha la noqdo kuwii ku wada noolaada walaaltinimo iyo islaamnimo, isku diirnax, muruq iyo maalna wixii laystari karo ha laystaro.
Wararka lanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.